Times waa more than that, waa in 500na ku dirtay. Marka waxaa dhahay waa 500 u bixinaysaa, beri dambe ba iska baxa. Tii waa usoo baxa. Marka meesha baashaa labo.
Ma wallahi baasha, aniga hadda 3 sanaan joogaa. Wax maanta aan dhahayo waxaana kuu macaan male.
Meesha waxaan kusoo bartaba qaad la shiidaayo. Maxay tahay waxaas? Kenya meel waa la tuuray, waa laguu shiidaya ku dhahay, afkaa laguu gudbinaa weli inta laguu shiido keeg ma cunaa.
Isagoo Oo afka lagu gelina, wow.
Qaybta horeeto oo inta jilicsanaa la jarjaraa, jag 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 jag. Bahalka hiilka maaragta?
Ah.
Bahalka hiilka inta la geliyo baa waxaa lagu shubayaa qaado malab ah mahan. Markaasa asagio wuxuu soo baxayaa sidii mataqaanaa labadaan kala cuna, ii sheeg, labaniyada camal maar. Wuu soo baxayaa, koobaa lagugu soo shubayaa, markaasaa lagu agdhigayaa. Koobkii baa wuxuu ku dhex jiraa marka biyo oo qandaca yariis oo loogu talagalay baa dhag ku siinay, waa gashanay ku dhih. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, wax walba oo laguu sheego waa ma sii jeesanaysa. Hataa naagtaa qabatana leedahay guriga aabahaya ku noqonaa.
Aqara u direed. Hadda Waxaas dadka idiin weyde.
Aakhiraa u diray.
Maxaad maa rag maa dadka u sheegtay? Aniguna nin aan raadsaday. Ii sheeg, anigaa soo gadanaya isaga. Liibaan oo qosolka ma kaa dhameeya. Waagaan Arizona 2007 u guuray. Qarayskii ahaa intaa ninkii Faisal 50,000 oo waddanka keenay iga tegey. Soo guuray, guryahaygi labay ahaayeen, labadiiba kira geliyey, alaabtayda storage haysta markii dambe soo rartay.
Waa ku dhegaysanaa, waa muudaa kuu galayaa, shaqanaa la socda.
Haye, Train Style Company la dhaho oo lomasiinka ah baan shaqo ka helay. Shaqadii baan waxaan ku talagalay lacag waalan inaan sameeyo oo aanan nasan oo aanan seexan oo intaan doono aan soconno. Dadka hurdada jecel baanaha. Markaasaan waxaa iri maalintii dambe baa waxaa noo imaaday wiil baa noo imaaday oo nasoo booqday. Wiilkii baa wuxuu watay, halkaas jaad lagama helayna, garaabuu watay. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Walaalow, garaabada xabad ma isiisi?" Bacaa marka bacay ku xirxiran tahay. Wuu isiiyey garaaba, waa qalalan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma cuntaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Ma cuna, laakiin tan waa cunayaa." Ma cunayee, shiidniinka hadda aa sheegaysid ma qoynin, laakiin iyadoo sideedii aan intaan qaaday oo saxan ku shubay oo wixii qoryo qoryo ahaa ka nadiifiyey oo biyo kulul ku shubay oo qalajiye, haddana markay qalashay dabka intaan bahalkii saaray baan ku shubay. Marka markiiba biyihii waa ka dhaceen, laa biyo badan uma daynin. Markay daray noqotay, farahii waxay soo qabateen diidayay oy qalashay, baa waxaan ku shubay maalintii dambe makiinadan cuntada lagu shiito oo shiida. Tii baan ku shubtay. Sida waxay noqotay caleenta, caleenta oo kale xataa maaha, sida daqiiqda oo kale, burka oo kale ay noqotay. Waxaan ku shubtay marka dhala yar baan ku shubtay oo daboolan, talaagadan gashaday. Markaan aadayo shaqada, tarmuus yar baan leeyahay xoogaa la-eg, bakeeri yar yariisana waa soo qaatay, dhowr xaba ah, bahal yar baan ku ritaa, gaarigaan dhex gashadaa. Wiilasha markay ii yimaadaan baan waxaan u shubaa keerigaa yarkaa baan u shubaa. Markaasay waxay dhahaan, "Shaaha maanta na siisay." Shaaha waxaan ku kariyey garaabaan ku kariyey. Ma nasto. Marka waxay dhahaan, "Ma nasato, ma fariisato." Ciilka aan qabo baan cagahayga ka jara. Marka markaan shaaha karinayo baan wax yar ku daraa. Waa war wadnaha i gariiraan ku leeyahay, wadnaha koob weyn kama cabi kartid xataa. Koobkaasaan qaadaa, tarmuuskaa yar baan la tagaa, bakeeri yar yarna waa qaadaa.
Nina shaahaagii ma wadaa? Markaasaa waxaan dhahaa haa. Waadan baan kuwa u sheegay, waxaan ku yidhi geedkii shaaha idin siin jiray, rag fiidkii seexan jiro, shaqada ka bixi jira, waxaa arkaa habeen markii shaqaynaya. Markaase waxay dhahaan
Overtime.
Indhuhu noo kala fura, shaabaa waa garaabaan ka dharagna, laakiin meeqay i haysay? Qaadada afkeedaan wax yar ku daraa, caleen baan ku daraa, wax yaro asagaa baan ku daraa. Ilaah kulaylaha Arizonana ilaah harataagadaa nagu ridinin, laakiin tarmuus yar baan soo qaadi jiray. Marka lacag waalan baan sameeyey, laakiin lacag waalan waalan baan sameeyey.
Maya, horta waa shaaxaas markaa cabtid shaqadaa xataa jeclaanay.
Shaqadaa jeclaanaysa, qooq baa kugu dhacaya, nin baa u baahanaysaa, fresh baa noq aroos. Shaqada intaan mamar ka soo baxo baa mamar waxay dhahaan aroos baan leenahay, ama markaasan aroos kaa aadaa. Qof saaka aadasay 2 a.m. shaqa gashay maba ihi, oo ilmaha haddana qada u karisay.
Iyo xaliimooyinkan oo suuroonaya, dhabaraa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, mindhicraha ay xanuunaya, balaaya mindhicraha idinka gashay.
Ya.
Mana saas waay no. Dhabarkaa ay xanuunaya, lugta ay xanuunayso, caawa laima heli karo, iga raali aho, ha ii soo dhawaanin, iga durug, mindhicraha ay xanuunaya, xuduntaa la iiga dhegaya. Xudunta maxaa kaga dhacay horta? Ha xaliimooyinka iga.
Liibaanow, hal ma kuu sheegaa? Naagta isu kaa diida iyo naagta wax walba ku siisa, keebaa jeclaan lahayd?
Anintan wax walba isiiso.
Beeniga dheh.
Wallaahi bilaa
Bilaahi mid canaadan naagaha.
waxa la De idhigayso aawe ma malyuun sariirtu dee ma laha canaad, canaad ma laha sariir. Meesha haddaa imaato, gabadhu waa inay ninka xaqeeda siisaa. Sariir lagu suuroonayo haddaa aragtid iyo hadda sheeko waxaa soo baxdaba sariirta in lacag la isku weydiiyo. Gabdhahan dad baa lagu adkeeyaa intay maqleen nin
Baa iri sooma sheekada keenay. Gabdhahan macalinkoodii baa la hadlaysaa. Anaa 2017-kii waxaan iri nimanka bahalka u diida, because waxaan arkay nimanka bahalka marka la siiyo oo la sii way kibraan. Ninka wuxuu jecel yahay wuxuu iska barbaryo, iska barbaridaan baa jeceshiinoo wax idiin diidiida. Sanka haddii lagaa geliyo waxaabad aaminaysaaba inaad bajaq iska tahay. Marka naagahan anaa waxaan ku iri nimanka bahalka u diida.
Ani hooya adduunka ugu jeclaha. Baby, diyaar ma tahay? Baby, diyaar ma tahay?
Waxaa ku day ragga kale oo dhan, car ragga oo dhan warayso, maxaa jeceshiin? Wallaahi bilaahi waxaan arkay inta gabadh
Dee anaa kuu sheegaa, maa malyuun, way la qabsadeen. Maya, diidmadii bay la qabsadeen. Iyo iga durug iyo ha iisoo dhawaanin iyo wixii bay la qabsadeen. Ha addiction ha addiction waa addiction, laakiin sariir markay imaato sariirta in lagu kakaftamo ma aha.
Sariirta waa lagu kaftamaa, waa la isu diidaa, rag baa lagu weydiinaa, waa la gorgortamaa, indhahaagaa la fiirinaa, meel kale maa soo martaa lagaa urinaa. Maxaa been laysugu sheegaa? Gabdhow, labada lugood qabsada. Nimanka boqolkiiba waa hal. Sanka hadda haddii laga gelin lahaa mid u diidiido casharadayda qaadatay buu soo maray. Sanka haddii laga gelin lahaa mar horu ka qanci lahaa, mana aad hadasheen. Liibaan, sheekadaani waa forever. Baryada la qabsan ku iri sidaa u baryi lahayd.
Maya. Maya, Xaliimo ma bari karo ani.
Waa ku qasban tahay, haddii kale waa ka tashanay. Xaliima hadday bahalkeeda bixiso, nimanku waa ka tegayaan. Xaliima casharadayda way qaadataa, wayna yeeleen.
Aniga waan usoo guursanaya marka waxaan usoo guursanaya marka in oo geed laygu canaado.
Ha, waa lagu canaada hadba haddaada rabin iyo adiga dhaafaa dhahaysa sooma.
Haddeeba saas tahaba, waxa waaye hala kala joogo.
Wallahi bilahi ardadayda aada u jeclaha, mahadaladaas way iga barteen wallahi, maasha Allah.
Labada lugood ee isku qabanaya, ana laba lugoodaan isku qabanaa. That's it.
Naso habeenkaaga markay isu baataanna indhaha isaga baaqa, laakiin sanka in lagaa geliyo waa u rabaa. Hoo, maalin walba haddii saxan bariisoo kulu laguu keeno, naga daa bariis qabo maa noo keenta baa dhahaysaa. Gee waxa qabo ka keenaysaa waxeeda
Hadday isku qabato, hadday isku qabato, ana 10 beriyaan isku qabanaa. Maxaa
Qabso kala jeclaa kaysta. Gabdhuhu idinkama tagaan haddii maalin walba ay idinkamay tageen, laakiin wallaahi Abtiliibaan, runtaan kuu sheegayaa, nimanka gabdhaha way dulmaan, saasay ku dulmaan.
Maya.
Ku khasban waa la furaa.
Hadee
Inta la furo oo dhan waa gabdhaha hamada badan oo nimanka jecel oo nimankooda inay raalli geliyaan jecel. Abaal waxaa looga dhigaa in la furo.
Maya, aniga gabadha adaysan, gabadha meesha keliya aan iska dagaali karna waa sariirta. Sariir haddaana meesha ku haysan, ana waa sii socdaa.
Maya, baryada badso, baryada baro.
Maxaa baryo ii keenay? Ani waxaa u guursadaba inaan shukaansi iyo baryo iyo balaayo iyo jinni iyo
Ambaar baan ku iri. Muruqa ka saar.
Feere idhigayso, ani American joogaa. Hadday bahalka ii diido, waa baxaa xaafadda Isbaanishkaan tegaa iyo calibeystooyinka abbaa kontonkeyga dooranaan tuuranaa. Maxaa buuq maxaa igelinaa ani? Ayadana ha sii socotaa abo.
Ma sheegaysaa gaala ah ama sheegaysa gabadhan udgoono?
Waa loo qubeynaa.
Beautifulka waqtigaas maxaa ma intaa u qubaynaysa? Ma iska beridido tan, ma iska berido muslimka ah qabtido xaaskaaga.
Baryo Maxaa ii gelinaa ani?
Dhiil la gal, aniga geedka waa jeclaha.
No, no. Maxaa dhiil?
Ma iska leh gabadha.
Maya, ma.
Gabadhan suuraha anaa baray, waa inaa amarkayga yeeshaan. Gabadhan sankaan ragga ka gelintay, nin walba iga ardi, waa iga ordi jiray. Gabdhahan waxaan ku idhi waa wada wareystay, gabar walba oo laga tegay waa gabadhii keena keenaha ahaydoo sariirta u saari jirtay. Soomaali walba ma gabar baa laga ordaya?
Xaafadda cali beysteenka sheeka sheeka lagama yaqaan abba.
Ku canaadaa geedka.
Ah, Xaliima marka
Naagaa u qubayna, intaa naagtaa u qubayna, tan maa iska barbaridi.
Xaliimo Jamaicankana way u kala ballaqaysaa, anigana waxaa lay leeyahay ibarbari, ibarbari maxaa la
Jamaicaanka uma kala qabanayso, Jamaicaanna ma aado. Wixii cay ah waa reeban yihiin. Idinkuba calibaysteynka meesha yaalla waa u kala qabataan oo habrahaasa jiijiidataan oo caloolaha weyno baalkooda.
Calibeysteenka waxaan ku dhahay.
Haddii la iscaayo, qof walbaba afkiisu cay waa karaa, laakiin gabdhaheenna Jamaican hadday xataa raacaan nin dhisan oo masal laho oo wax siinayo oo dooqeedu ay ka hadasho farxadeeda, adiba intaas haddeeraad afkaaga waxaad ka lahayd Mexican baan aadaya, maxaa iyada Jamaicaanka ugu diidaysaa? Yaa soo gatay iyada?
Calibeysteenkaan ku dhahay way iska oonaya xitaa adoo usoo dhaweyn yab anaa arkay.
Dee waxaas caloosha weyn baa naag Soomaaliyeed gaarta, wada caloosha ah oo lugaha dhuudhuuban leh sida Faarax uga baasto.
Calibeysteenka caadi maabo. Shubey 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 shubeed waa la qabsan waay. Marka baa weydiiyey shubey shubey maxaa shubey shubey kulahaa? Oh yes waa kulahaa.
Maxay tahay?
Hal oh yeah, oh yeah, oh yes. Ah, saas luqadda waa.
Baad walaaqdaan, gabdhahana tooda waa u fiirsataan. Waktigii islahaanshaha waa dhammaaday, waktigii xorriyaddaa socota. Welina kee xabadii reer magaalka ahayd baa saa u hadlaysa, xabadkii reer baadiyaha maxaa ka sugaysaa? Adigii Xamar ku dhashay aasaa u hadlaaya. Wallaahi kuwa mid baa wuxuu yidhi waa ciyaal Xamara Xamar ku dhashay baa wuxuu dhex galay tagaasiilayaasha Minneapolis. Wuxuu yidhi wiilkiyo waxaan arkay bedelin. Markaasaan waxaan ku idhi, heedhe, maxaa kugu dhacay baan iri. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi abaayo, saan reer baadiye u ag fadhiga ayagiyoo kala noqda. Marka wallaahi kuwaas reer miyiga ah saa u ag fadhidid aa bedelmaysa, ayagoo kala noqonaysaa.
Adduunka reer baadiya ugu nacbaane, wax la arka reer baadiya ugu nacbaan.
Waa la dhig kuwar wadaha la dhigtan wada reer magaal baa
Reer baadiyaba haddaa arkani horaanka xanaaqaa.
Wallaahi bilaahi reer tuulay ahaayeen iyo reer baadiye kasii liitay ahaayeen. Ciyaal Xamar adigoo ciyaalka xaafadda ahoo maaragta imtixaanka jaamacadda 15 May baan ku galay moogta Wrigley xaafaddaas sooma.
May, waa kululaada ani hadda bis waa ani waa kululaada mo ani sheeke sheeke iyo waxaas maqaaka waa kululaada maamulno.
Qooq waa ku haya.
Qooq lama dhaha, waxaan in magac kale loo bixiyo waa.
Volcano.
Foolkaana ma bixinaa foolkaane. Ilaah aada qarxin, ilaah aada qarxin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ka baqaasaa u joogo inuu taangiga buldho.
Bilahi bilahi tallahi, foolkaanahaas waa ka baqaan ruuxaygu. Marka waryaara yaa Liibaan waa dhow dhihi jirtay. Mid waa dhow ku dhoweyd, waxaan lahaa isku magaalo aad xataa magaalo isu dhow aad deganaydeen. Liibaan waa dhibsanayaabaa ilahaa baan lahaa gabadhaas weliba tagtooga saa uga soo geli jirin maxaa.
Teewaa taas?
Markaan gabadhaas habar gidir miyay ahayd? Magaalo aad magaalo yar bay deganaa, iyadana ka shaqeyn jirtay sabarbarka.
Waa gar.
Maalin baa isugu soo galay, waxaan is lahaa Liibaan iyo gabadhaa waa isku baxayaan. Gabadh iska kuwaayadayna ahayd, iska reer magaalo ciyaalka xaafadda.
Maya, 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 maya.
Horta dadku waxaa waalay kuwii reer magaalka ahaa, reer baadiyay dhex galeen, markaasay reer baadiyay ka darnaadeen.
Sax.
Marka dhibaato halkaasa khaladku ka socdaa. Dadkii reer magaalka ahaa reer baadiyihii baa ka orod dheeraaday. Waa la
Because maxaa keenaya mataqaanaa? Reer baadiyaasha waa ma xishoodaan, wax walba gacmahay la galayaan, mafahant? Wax walba gacmahay la galayaan, sheeko walba gacmahay la galayaan, qof walba arrimihiisa gacmahay la galayaan. Waa dad ayaga dhabba ku daalinayo.
Saa u wareysanaysidna oo u wareysanaysid, marka dambe reer baadiyuu kula galaa, ma aragta?
Suu kuula joogo wuxuu ku leeyahay kuruskii ceyriinka ahaa maara, kuruskii ceyriinka, kuruskii bislaa, kuruskee bislaa, kuruskii geela, geelee ma geelaanba weligay arkaba socdaba. Nolosheydaba indhaba kama qaadinba geel waxa la dhaabo.
Wallaahi waraf iyo shimbi waaya. Maxaa dhihi jira ciyaalka Xamar? Geelow gulaalow gumbululu. Hal awr magaalada la maray arkayaan, markaasay waxay oranayaan geelow gulaalow gumbululu. Marka wallaahi geela hadda
Annaga xilli waxaan soo gaarnay markii aan rabno inaan seexana na looga sheekeyn jiray dhagdheer. Dhagdheer dhimaate dhulka dhagdheerba markaa maqlaba indhaha waa isku sii haystaa.
Cabsi baa lagugu seexinaa.
Dhagdheeraa u nacbaa. Iyo kii kale muxuu ahaa, ii sheeg.
Cigaal shiidaad.
Iyo dadqalatada.
Iyo dalqaadatada iyo cigaal shiidaad iyo
Mid baaba been nooga sheekeyn jirayba, dhihi jiray libaax baan jiiro igaga soo baxayoo waan qabtayoo markuu arka keligay aan saa u fiirnaayo wuu isoo ag imaada kulaha, garkaa u salaaxa kulaha, wuu iga tegay kulaha. Beenta intaas tira le. Hor dadka reer baadiyaha la dhahaa mataqaana, dadka waxay u maleeyaan, dadka magaalada ku dhashay waxay u maleeyaan waxaan ay sheegayaan dhan inaysan fahamsaneen. Laandheerinimo gooniyay dareemayaan markay beenta kuu sheegayaan.
I know.
Aawo Salma, Salma soo qabso.
Salmo qolkayga xalan ka mamnuuca.
Salma, I love you kusoo dirtay.
I love-keeda ma rabo. Qofku mar hadduu discriminationka yaqaano, maaragta. Aniga gabdhaha waa jeclaa inaan iska soo dhaweysto. Waa dhaweetay weerar ku qaadeenoo reerka ma ahano, saan ma ahano, waa u hiiliyo. Xalayba halkaan waxaan uga sheekeynayay gabar uun maajo goo laba gabdhood oo majeerteena intay qolkiisa isku qabsadeen baa midna reer Mahad bay ahayd, midna reer Maxamuud bay ahayd, midna Cumar Axmed, midna reer midii reer Maxamuud baa la caayay, waa la caayay, waa la caayay, waa la caayay. Waxaa la dhahaa Khadra Jaamac. Waxay tiri, "Waay, aniga inaan kula caytama haddaa rabtid ma caytamaayo," tiri. Waa ka aamustay. Markay caydii iska sii wadatayna waa ka degatay qolkii. Maajo go wuu orday, gabadhiibuu tii wax caayaysay buu libaax siiyey. Ana qolka waa saarnaa.
Marka waa isdhimiyey marka hoos laba gabdhoodoo aad arkaysid mid inay caytamayso, inaad tii caytamaysay weliba aad libax sii siisid alaashaan ina adeernimo. Xalay baan sidaana ku sheekeeyey, se waxay tiri haa, annagu bay tiri haddaanu nahay Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan bay tiri, ma jeerteen yar yarka waa ignore garaynaa, waa yasnaa.
Reer Bicdiyaan marka yaryarka marka.
Midaana waa reema.
Intay isdagaalayan.
Ayadama ma ahan wax isdagaalaya, sheekadii maajo gooban uga sheekaynayay. Mida yar ay habra wasta dhahaan iyo taas marka sheekadii baa waxaan idhi maajo go arrintaas ku qaldanaa habeenka dhowtana anna inaan kacama rabin iska aamusa. Markaasay haa, annaga haddaan nahay tiri jarteenka yararka ah waxay tiri yasnaa, yaa kaa yar baan ku iri marka waa yasaysaa degaan ku iri aabbahaa was waa tuura hadda eeday ugu soo